Midowga Afrika ayaa soo dhoweeyay baaqa ka soo baxay jabhadda TPLF ee ah inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan wadahadallada nabadeed ee lagu soo afjarayo colaadda ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya. Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Mahamed ayaa sheegay in hadalka TPLF uu yahay fursad naadir ah oo lagu joojinayo dagaalka. Wuxuu ugu baaqay fallaagada TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya inay dhaqan geliyaan xabad joojin degdeg ah. Dagaal ayaa mar kale dib uga qarxay Tigray bishii Agosto kadib in muddo ah ay xaaladdu deganayd, balse hoggaanka Tigray ayaa Axaddii sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan wadahadallo nabadeed oo lagu joojinayo xiisadda. Madaxda TPLF ayaa horey u dhaleeceeyay wadahadallada uu garwadeenka ka yahay Midowga Afrika, iyagoo sheegay inay door bidayaan in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu horkaco wadahadallada. Ilaa iyo hadda lama hayo wax war oo ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya oo ku aadan arrintani, balse horey dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay wakhti kasta ay diyaar u tahay wadahadallada lagu soo afjarayo colaadda gobolka Tigray ka taagan muddada dheer. Ridwaan Saleebaan Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.